Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, balisaabiyada iyo madaxda meesha fadhidaba. Runtii safar dheer baanu ka nimi, de anagu waxaanu ka nimi dhulkii bariga oo Ilaahay dahab u ka qarqarxiyey. Markaa dee madaxweynuhu la socday dahab. Intaa waxay raacaa labada inane halkan yimi. Aad iyo aad baan dee idin salaamayaa. Nin walbaba shaqada qaranka waa maalinba mid un bahaya, laakiin reer Oodweyne waa ninkaasi waa inaabtiye madaxa u bixinina. Soo dhaweeya. Halkaasna waxaad joogtaa gobolkaagii, oo gobolkani waa gobolkii mujaahidiinta weeyaan. Nin kasta oo galbeeda weliba Balligubadle ilaa Xarshina halkaasaan ka wada duuli jirnay dhammaanteed, halkaasaan isugu iman jirnay. Waxaan leeyahay sida wanaagsan shaqada u wadaan. Madaxweyneha halkan aan fariin ka farayaayoo maanta gurigii hooyadaa baan joognaa, madaxweynaha qaranka. Waxaanan idinka codsanaya in Ilaahay madaxweynaha hooyadii uu naxariisto, maadaama madaxweynaha hooyadii joognay halkan ka dhaafo, inuu Ilaahay dee qabriga u noqo, Ilaahayna jannada isugu geeyo. Mudane madaxweyne, shaqadu ilaa iyo bari ilaa iyo anu horta nin waxaan ahaa dalxiisa, saddex diyaaradood u soo furay dalka. Waxaan soo helay badan Somaliland aragba. Waxaan qabtay ilaa iyo Sheekh Isxaaq, ilaa Sheekh Samaroon, ilaa Sheekh Awal, meelaanan soo marin ma jiro, ilaa Sheekh Arab, dhulkaasoo dhan waan jiray. Yacni ilaa halkaa maanta aan fadhiyo Oodweyne iyo halka ugu dambaysa ee uu Sheekh Isxaaq bad bay soo celisay. Qaranku waa shaqaynaya, ummaddu waa qabowday, dadku waa wada walaalo, ummaddu waa wada ehel. Idinka Oodweynaa laydiin bedeliyey, waxaa laydiin bedeli doonaa may. Marka yani waxaan idiin sheegayaa nimcaynu ku jirnaa, dalkoo dhammina waa nabad. Waxa la yidhahdo waxaasna waxa Ilaahay aynu ka baryaynaa inuu madaxweynaha qaranka ictiraafkana soo siiyo. Asalaamu calaykum.